Halgamaagii weynaa ee Waridaad TV in sharcigii lagala noqday, dowladda Swedenna ay ku eedaysay in uu sameeyey xadgudub ka dhan ah dhanka bini'aadanimada. Waridaad waxaanu ognahay inuu ahaa nin qac kaga yeersiiyey hugantii iyo dhabayacadii. Waridaad wuxuu ahaa nin waxa weeye si la yaab leh uga falceli jiray waxa weeye warbixinada iyo brobagandada ay baraha bulshada ku soo qoraan, ama ay waxa weeye kelibyada uga soo duubaan, ama been abuurka ay baraha bulshada ku sameeyaan kooxdii ku fashilantay waxa weeye dagaaladii Laascaanood ee aan ugu magac darno Hugan. Waxay sameeyeen waxaa ka mid ahaa oo magacyada aan ka xusi karo nin la yidhaahdo Cabbaas Madani oo la ii sheegay inuu yahay Dhulbahante reer Sweden ah. Waxaa ka mid ah waxa weeye ninka la yidhaahdo Ayuub oo asigana reer Jamal ah, Jarmala. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Yacquub Siyaad. Waxaa ka mid ah ragga baraha bulshada isticmaaloo dhan oo Harti. Waxay sameeyeen dad fara badan oo Soomaali isugu jira oo qaarkood ay lacaga ku siiyeen oo yidhaahdeen: "Adigu inta meesha tegtid, Waridaad waxa weeye eeddaasna ka gudbi, noona saxiix, wax kale kaama rabno, inaad eeddaa ka gudbisid oo noo saxiixdo unbaan kaa rabnaa." Saasaana keentay in dowladda Sweden ay waxa weeye si qaldan sharciga uga qaado halyeyga qiimaha badan ee reer Somaliland, Waridaad. Waxaan hubaa maalmo dhow in Waridaad uu sharcigiisa dib u heli doono, laakiin waxaan rabaa, maadaama waddadan ay tahay waddo la falay, nimankan dhabayacadaana ay faleen, oo aad adinkuna aad ka warhaysaan inay yihiin kuwa dadka daansan og kadibna gadaalka ooyi og. Waxaan rabaa Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda, anigu dhihi maayo Irir Samaale, maxaa yeelay adinkaa ku filan jawaab inaad ka bixisaan kuwa Jarmalka jooga ee sharci la'aanta ku hayso, kuwa Ingiriiska idinla jooga iyo meel walbo aad joogtaan, kuwa adinka waxa weeye idinku dabagambanaya, inaad waxa weeye aad waddo cad marisaan oo aad tusidaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Qaniya qaniya kaa fujisaa." Annaga waxa weeye ma lihin qadiyadda nimankan ay leeyihiin. Haddii waxa weeye dagaal meel ka dhaco, dagaalka meesha uu ka dhacay unbuu ku egyahay kuna ekaanaya. Waa dhaqan Hawiye, waa dhaqan Direed, laakiin ummaddan kale ee dalka nala wadaagto, haddii dagaal maanta gurigooda ka dhaco, waxay isku dayayaan dagaalkaas inuu Soomaalidoo dhanba uu saameeyo, Soomaalidoo dhan inuu saameeyo isku dayayaan. Waad ogtihiin dagaal inuu Laascaanood ka socday, laakiin meel walbo oo tabartooda waxa weeye geysay inay dagaalkaa geeyaan ayay dagaal ka abuurayaan, laakiin cid uga fajaxon ma jirto. Waxaanu hubaa mar dhow inaad jawaab ka bixi doontaan, garab istaagi doontaan haliyey Waridaad, wiilka dhallinyarada ah oo wakhtigiisii iyo waxa weeye dhiiggiisii iyo dadnimadiisii idiin huray. Haddaad tihiin reer Somaliland, abaal aad gashataan kuwo kale oo bannaanka idinkaga yimid wax macnaa ma samaynayo. Wiilka waxa weye wax walba idiin huray oo qadiyadda Somaliland meel ka istaagay ee waxa weeye kala qaybiskii waxa weye nimankii dhabayacada ahaa aan qayb ka noqon ee waxa weeye madaxa ag dhigay qadiyadda Somaliland, inaad garabkiisa istaagtaan oo maantuu idiin baahaya Waridaad aad jawaab na bixisaan, hilna aad siisaan. Waa tahay. Waxaanu gudbayaa qodobkayga labaad oo aan rabaa halkaa inaan ku falanqeeyo. Horta fashilka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilanto dagaalka looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab yay dani ugu jirtaa. Waa hal qolo oo keliya, laba ma aha. Qolada waxa weeye la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, waa nabar iyo naxdin oo maanta garwaaqsatay haddii Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaysto dagaalka uu kaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab inaysan jirin cid kursiga kula tartami doonta sanadada soo socda, yahayse ninka keliya ee Soomaaliya hoggaamin doona inta cimrigiisa ka hartay, sababtoo awood kale oo la dagaalami karta oo u babac dhigi kartaa ma jirto. Ninka xoraystaa dalkan asagaa yeelanaya. Marka nimanka waxa weeye juhdiga ku bixinaya oo dhaqaalaha ku bixinaya oo barbagandada ka abuuraya oo ciidanka qaranka waxa weeye qabiileynaya waa nimankii la magac baxay Nabad iyo Nolol, annaguna aan u naqaanay nabar iyo naxdin. Waa tahay. Maxay tahay sababta marka haddii sargaal ciidanka qaranka ka maarata ka mida uu waxyeelo soo gaarto? Waa nin naftiisa huray, jiidda hore tegey, geeri iyo nololba go'aan soo qaatay inuu wax kala soo laabto.
Haddii tiisa timid, Shabaabna waxa weeye dileen, siday doonaanba ha u dilaan, ha soo weerar gaadma ha soo qaadaan, qarax ha u dhigaan, noocay rabaan ha ahaadaan. Ereyga ah waa la shirqoolay, CBB a baraha bulshada soo gelisay, waxayna u soo gelisay fashilinta dagaalka lagaga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab, oo ay markii horeba ayagu gacansaar la lahaayeen, oo ay markii horeba ayagu geeyeen waxa weeye xafiisyadii dowladda federaalka Soomaaliya. Shabaab waxaad ka warhaysaan inay ayagu sheegeen Maahir inuu joogo Villa Soomaaliya xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku sugnaa Villa Soomaaliya. Ayagaa abuuray marka in ummadda lagu qalqalgeliyo oo la yidhaahdo dagaalka waxa weeye maanta looga soo horjeeda Al-Shabaab. Fal walba Al-Shabaab gacmaha baruur kuma wataan, waa rag dagaalamaya, waa niman qangaaro 15 sano dad tababaranayay, waa niman sirdoon leh, waa niman ciidanka dagaalamaya ku dhex jira. Laakiin macnaheedu ma aha in madaxdii qaranka oo deegaanadii waxa weeye ugu muhiimsanaa ka xoreeya Al-Shabaab la yidhaahdo ayagaa wax shirqoolaya, oo ummadda la kala dilo, ummadda la kala qaado, ummadda la kala wado. Wax qurux badan maaha. Qaarkoodna waxa weeye danta caamka ah aa ka maqan. Wiilashaan dhimanaya danta caamka u dhimanayaan, dan qabiil u dhimanay maayaan, u dhiman maayo. Kan Mudug ku dhimanaya, kan Muqdisho ku dhimanaya iyo kan waxa weeye Jubbada ku dhimanayaba, intaba waxay u dhimanayaan waa qadiyad Soomaaliyeed, noocoo doona ha ahaado, qabiilku horaba ha ka soo jeedo. Nin allaala ninkii saraakiisha ciidanka ka mid a ama sargaal ciidan ka mida hadduu yahay ee waxa weeye gacanta cadowgu ay disho, waa nin u dhintay qaranka Soomaaliyeed, qiimana ugu fadhiya, dhiiggiisana u bixiyey dadkiisa iyo deegaankiisa. Sababtoo xorriyad aan dhiig lagu bixin xorriyad ma aha. Marka wiilasha taagta biday in waxa weeye haddii sargaal shahiidaba yidhaahda waa la shirqoolay, waxa weeye hadalkii Caliyare Cali oo tabartiisuba ku soo hartay inuu baraha bulshada ka caytamo, waxa weeye hadalkiisa soo qaaday ee ummadda usoo gudbinaya, adiguna waa fashilantaan ku leenahay. Waxaa kuu soo haray, maxay tahay saamaynta ay baraha bulshada ku leeyihiin nimankan CBB da ah, oo markii ay wax soo qoraan isbeddelka looga dareemaa ama hadalladoodu ay macno uga sameeyaan baraha bulshada? Anaa kuu sheegaya, nimankan la yidhaahdo Puntland oo ku fashilmay siyaasaddii, oo dowladdii federaalka Soomaaliya maalintii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa maanta aan wax xiriira la samaynin, oo waxa weeye horumarkii ka socda deegaanadii kale waxa weeye ay horu socod sameeyeen, halka Puntland ay dib u dhac u samaysay. Marka ayagaa taakuleynaya, ayagaa waxa weeye dadkoodiyaa waxa weeye ammaanaya, sababtoo waxay miciin bideen oo ay tabar bideen oo ay ogaadeen in tabari uga sokaynin inay garab siiyaan Caliyare Cali, ninka la yidhaha Xundubey, iyo inta baraha bulshada ka qaylisa oo ayaga carruurtooda ugu badan tahay. Dagaalkan waa guulaysanayaa. Nin weliba oo ku shahiidana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu shahaadadiisa gacanta ka siiyo. Inta maanta cabaadaysay, afka qabiil ku hadlaysa oo qabiilaynaysa oo reerkaygaa saasa dhahaysa oo waana la shirqoolo dhahaysa oo madaxda wax dhibaataysa dhahaysana, waxa weeye maalin aan maanta ahayn ayay ka jawaabi doonaan. Nin weliba waxa uu leeyahay waa qoran yihiin, nin weliba waxa uu leeyahay waa qoran yihiin. Marka maanta maalin aan ahayn ayay ka jawaabi doonaan.